Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan salaamay. Jimca mubaarag, weekend wanaagsan. Maanta aniga hooya israaceyno. Hooyaday waxaa raacaa dee wiigii marba israacnaa, kafe isla soo qaadanaa, xaaladaha iska wareysanaa. Always way la joogtaa mar kasto, laakiin dee hooyadaa waxaa wanaagsan marka qaar intaa raacdido kafee la soo cabto, la soo qadaysida. Marka maanta aniga hooya israacnay iyo walaalkayga yar, iskuul muu lahayn. Suuqa iska aadnay, waxyaaba badan u baahneeda lasoo shopping gareeyay. Aniga wax yaryaroo u baahnayaan soo shopping gareystay. Insha Allah waa idin tusayaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ila tali yar ee gabar iisoo qortay shalay. Shalayna mashquulaa noqday, maan idin duubi karin. Intii yareeda horta hore idinkaga hor dhacayaa intaanan idin tusin waxyaabaha suuqa soo shopping gareystay. Hadda guriga soo galay aniga hooyo 12-ka meelahaas guriga ka baxnay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Marka waxaa intaan idinla wadaagin alaabahan soo iibsada shoppingka, waxaa rabaa inaan qisayr idinkaga dhaco. Hooyo Soomaaliyeed ay la soo xiriiray. Hooyadaas idinkay tale idinkaga baahan tahay. Aniguna intii aan la talin kara waa la taliyey, wixii macquula waanu sheegay. Idinkana tale idinkaga baahan tahay, sida caadi ahaantana lagu yaqaano, hablahaaga iyo la wadaaga tiri. Snapchatka badanaa dadku ma jeclo, YouTubeka ila wadaaga tiri, maadaama YouTubeka uu maxaa la dad macquula daawadaan. Snapka inta yacni talada dadka bixinaysa way kooban yihiin, way yartahay. Anyway, gabadhu taladiina muhiimay u tahay, way arki doontaa insha Allah. Idinkana waxaa idiin rajeynaya inaa si yaroo qalbada gabadha u qaboojisa ugu soo jawaabtaan. Anyway, qisadan sidan u dhacaysaa, mise ila taladiin sidan u dhacaysaa. Waxaa tiri: hooyabaa ahay, waxaa haysta afar gabdhood, waxaa ku noolahay qurbaha meel kamid a. Iimay sheegin gabadha because wax walba sir wey, ma fahantay? Waxay ku tiri: qurbaha ku noolahay, hooyo keliya ahay. Waxaan ahay, tiri, hooyo keliya muddo ah adiga u dhaaftay saro 10 sano kadib. Waxay tiri: hadda 6 bilood ka hor ayaa nin isguursana, maasha Allah. Waxa weye booska aabahu ciyaalkayga igu buuxiyo, nin wanaagsan oo ii noqda, i garab istaagsan. Hooyo 100% shaqaysataan ahay. Waxaa dhacay bay tiri, hooyo waxaan ahayna, waxay tiri, hooyo waxaan ahay jecel inay iska aada aroosyada markay firaaqada leedahay. Marka aroosyada aaday, intaan hadda ninkan guursan, ilmahayga aabahood beri hore kala tagnay tiri, intaan ninkan hadda guursan waxaan samayn jiray bay tiri, naag ayaa ilmaha iisii heen jirta habeenkii inta aan maqanahay, markaa imaadana way iga tegi jirtay. Hadda waxaa dhacday bay tiri, habeen habeenada kamid ayaa aroos aaday. Marka dee xaajigayga wuxuu igu dhahay: anaa guriga joogaya, arooska iska aad. Marka waxay tiri, arooska waa aaday anoo ka cagajiidaayo. Markaan 2 saacadood maqnahay bay tiri, ayaa aniga dhan jirkaygii waxaan dareemay culeys, waxaan dareemay inaan gabdhahaygii kasoo tagay, yacni waxyaabo badan baa iisa sawirmay tiri. Anigoo ninka hadda i qaba aanan wax shakiya ka arag, aanan wax xumaana ka arag, haddana waxay tiri qalbigayga ayaa isiin waayey in aan ninkaygii iyo ilmahaygii iskaga imaado. Yacni adduunkan hadda waad aragteen, adduun xumaadaanu joognaa, adduun waashaanu joognaa, adduun aan ilmaha kusoo lagoonaan joognaa. Marka waxay tiri, Suleeqoy abaayo, waxa dhacday 2 saacadood markaa maqnahay aan aniga dhan xumad iqabatay, aan aniga dhan waxaa noqday bay tiri qof dhanoo maqano jooga. Arooskii ayaan soo baxay, gurigii imaaday, ninkaygoo fadhiga fadhiya u imaaday. Markaas wuxuu igu yiri: maxaa kuugu dhacay arooska ugu timaad? Marka waxaa ku iri: madaxa ay xanuuna, waa iskaga imaaday. Marka waxay tiri, gabdhahayga aan kala galay meeshoodii hurdin. Ilmaha igu weyn waxay tiri waa 10 jir, maya, ilmaha igu yar may dhahda waa 10 jir, hadda ma xasuusta, ilmaha igu yar may dhahda 10 way, afar gabdhood haysta. Anyway, ilmaha igu yar baa 10, igu weyn baa 10 jir tiri, igu yar, I don't know. Marka gabadhaas waxay tiri, gabdhahaygaa u galay, ninka wax xumaana kama arag, wax fadara ah kamaan arag, haddana jirkeygu ima siinay. Waxay tiri, marka aan shaqada ka wada nimaana isaga iga soo hormaa, aan shaqada waxaa ka imaada after 2 hours. Ciyaalkeygana waa ciyaal waaweyn, iskuulka waxay kasoo baxaan labada adi labada iyo barhka, saddexda meelahaas guriga joogaan. Marka markasta ayaa waxaan dhahaa ciyaalkeyga waan wareystaa, gabdhaheyga waan la hadlaa, hooyo taxadirana ahay, haddana jirkeygu ima siinay bay tiri gabdhaheyga iyo ninkeygina iskaga tago. Anoo wallaahi wax xunan ka arag bay tiri, aanan wax fadara ka arag, haddana waxaan ahay bay tiri hooyooyin markasta taxadir ku jira, hooyo taxadirtaa ahay, hooyo balaayooyinka maqashada adduunka waxa ka jiro, maxaa la dhahaa. Marka Suleeqa, maxaa igula talin lahayd adigii asxaabtaada tiri? Anigu markaa shaqsi ahaan ula tiri, waxaan ku walaali macaan ay dhegeyso. Kow, anoon dheheynin ninkaaga ilmahaaga farax xumeynayo totaalba, gabdhahaaga inaa uga tagtid waa qalad aan ku iri. In aad gabdhahaaga uga tagtid ninkaaga waa qalad. Anoon dheheynin ninka waxbuu ilmaha ku sameynayaa, waxaaba iska wanaagsan aan ku iri. Waxa iska wanaagsanba ilmahan adaa dhalay, ninka guriga jooga aabahood ma aha, mas-uuliyadooda 100% qaado. Waa anisaa sameyn lahay. Ninkana adaa mas-uulkaa saaran yahay, adigu ku qaba, adigu mas-uulkaa saaran yahay, adiga iyo ilmaha kala saar. Marka waxaa ku dhahay, walaali macaanay, aroos inta aad tegi karta waa tagtay, intaa madax banaaneed waa tagtay, aroos wax faa'iido uu kuu leeyahay ma laha.
Ilmahaaga kuu muhiima, ilmahaaga wareeso. Ilmahaaguna ilmo, ilmahaaguna waxaan ku yiri quraxay, ilmo waaweyn waaye. Ilmo ma aha hadda yacni aan luqad aqoonin oo yaryar oo sheegi karin dhibaatooyinkoodii waxa lagu sameeyo. Ilmahaagana always la saaxiib, maadaama ay gabdha yihiin la saaxiib. Ani waxaan hooyooyinka Soomaalida kula talin lahay, sanadkaa maanta gabadh qaliya lama kufsano, sanadkaa maanta wiilasha xataa waa la kufsadaa. Waxaa idinka codsanaya mise waxaa idinkula talin lahay, please and please, ilmahaaga haddaa nin gadaal ka guursata ha uga tegin, totaalba ha uga tegin, mas-uuliyadaaba ha saarin. Waa anisaa aaminsanahay, haddee dhacdo oo guursada ninka aniga i guursada, ilmahayga shaqo kuma lahaanayo. Wixii anagoo wada socono uu noo sameynayo waa welcome, laakiin intaa dhaho ilmahayga iskuul iiga soo qaad, ilmahayga ii hay, meel baa aadayaa, waa is too much ku iri. Aroosna walaal inta aadi karto waa aaday, u jar. Intaasoo kula taliyay gabadhii. Hadda ka hor waxaa dhacday qasiira idinkaga sheekeynaya. Aniga caadi ahaan markasta waa ay aragtaan ilmaha dhinacooda aada ugu adagahay, ilmaha dhinacooda liigama soo mara gabdho. Waxaa dhacday Bushro markaa dhalay, dee ilmahayga ugu horeeyay ahayd marka adduunka ee saa u timaaday. Marka ani waxaa ahay marka qofka dumarka markaa uurka yeesho, yacni adduunkayga dhanba wuxuu kusoo koobmaya ilmahayga caloosha ku jiro. Adduunka markuu yimaadana iyada mooye indho kalama lihi, ilmahayga mooye indho kalama lihi. Waxa igu weegaarsan is nothing, wallaahi waa sida ah idiin sheegaya. Marka Bushro markaasaa u dhalay, ani Bushro waa liigu qalay. Markii liigu qalay ayaa waxaa dhacday 3 saacadood waxaa joogaysaa meesha lagugu eegayo inaad dhiigbaxaysid, weli qolo ku jiraysa, ilmahaagana waa lagaa wadaya, ilmaha aabahood mise ayeedood ayaa haynayo. Marka gabadheeda waxaa hayay hooyada iyo aabahood, aabaheed. Markii aan soo naaxay, markasta ani saddexdeed ciyaal waa laigu qalay, markasta aan soo naaxay waa soo baraarugaa. Aniga ma lii wada suuxiyo, laakiin inta dambaa liiga suuxiyaa. Hadee markaas xanuunkii wixii ilmahayga aawan ku dhah waa lii keenay. Marka qofka marka la qalo, gabadha siiba marka la qalo, 3 cisho ayay waxay ku jiraysaa dhakhtarka. Gabadha caadiga u dhashana dhakhtarka inta laga wada maalintaas ee dhasho waxaa la geynaa hotel. Marka ani hotelkaas maba lii geen jiray, maadaama lii qali jiray. 3 cisho waxaa ku jiri jiray dhakhtarka. Marka adig dhakhtarka markaa ku jiray, gabadheeda yar, ilmahayga waxay badanaa ku dhashaan calool xanuun. 3da bilo ugu horeysa waa ilmo oohin badan. Marka waxaa dhacday Bushro aaday u ooynaysa, aniga inaan nasto u seexdaa la rabo, because waa qalanahay. Qofka hadduu qalan yahana waa inuu nastaa, u seexda, u hurdo badan helaa. Aniga naagihii waa u diiday, waa uga tukada, ma iga wadaysanaa ku dhahay. Marka qolka qof baa kula degan, ninkaaga kulama seexan karo. Marka ilmahayga aabahood waa cabaar buu ila jooga, iga tagay, isaga xataa waa u diidi jira. Naagahu cadaanku iskugu ka imaadeen, wallaahi been idinma sheegay, naagahu cadaanku iskugu ka imaadeen, ma iga wadi kartaan. Marka hooyada marka la qalo, naasku markaba caanama soo galo, waqti buu qaadanaya intuu naasku caano yeelanayo. Waa in la lisaasoo lama dhaho, waa liseysaa maanta dhan, caanihii baa ka keenaysaa. Wiiga ugu horeeya caanaha aada u yaraanaya. Marka gabadhayda caana baa la siin jiray. Marka markasta kalkaalisada iga wadayso caanay soo siinaysaa, anna intaasaa ka dhimanaya, waa diidaya nag. Waxaan dhihi jiray agteeda ku sii mise anaa siisanayo. Marka anama soo fadhiisan kara, calooshaa le iga qalanahay. I was too muchna. Marka lagu qalano waa xanuun gabdhooy, marka lagu qalo waa xanuun. Marka saas xataa uma soo foorisan karta. Anyway, hadalkaa aadinka dhexgeline, naagihii waa u diiday, igama wadanaysaan kur. Marka waxay u dhaheen iscaasho seexo, nasiino badanaa u baahan tahay, ilmahan yar anagaa kaasoo heenayno. Marka gabadheedii yar 10kii daqiiqa way soo kacaysaa. Marka waxaan ku dhahay maya, ilmaha aabahood markuu qabanayo waan diidayaa, ma qabanayso, halkaasuu fadhiyaa. Waxay gu leeyihin naagaha ilmaha kaa nasiyo. May, may, mariga nasinaayo, ilmahayga sidaas koolada ugu dheganahay. Marka hooyooyin waxaa jira mar alaale markay hooyo noqdaan adduunka ku weegaarsan oo dhan ilaabaan, ilmahooda mooye indha kale aan lahayn. Believe me, way dhacdaa. Waa jeceelkii aan dadka adduunka joogay, jeceelkii aan dadka u hayay mise ninka u hayay oo dhan intuu soo cararay ayuu ilmahayga galay. Wallaahi waa saa idiin sheegaya, waana iga isoo dhacafinaya. Marka hooyo waxaa jirta mar alaale markay hooyo noqoto jaceylka ninka iyo dadka u heesa dhantay, dadkaaga walaalaha waa jeclaanaysaa, ilaawa oo kusoo koobo ilmahaaseeti. Marka anigu shaqsigaasa ahay. Calaa xaal, naagii cadaanka dhan waa isku kay wada sheegeen gabadha xaggaa ku jirta way diidantahay ilmaha in laga hayo. Marka ilmaha sariiriiru ku jira, sariirta waa la saas waa loo waa la dilaandilinaya maa la dhahaa, sariirta lugee leedahay saas u soconaysaa. Marka calaaya xaal, waxaa soo gashay habeenkii gabadh xabashiyada. Gabadha xabashiyada waxaa lasoo siiyey reportka, waxaa lagu yiri gabadha meesha ku jirto gabar wax u dhiman yihiin wey midhaaye, gabadheedu way diiday inaan ka heeno, Ninkeedu waa u diiday qof kasta inuu taabto ma rabo. Marka la caawi baa lagu yiri oo la ag fadhiiso, markaasay kugu aaminaysaa. Naagta xabasheeda ii timaada, hay iska waran Sulaaqa, ma fiicanta? Alxamdulillah. Way soo ag fadhiista, way ii sheekaysay. Caasha yar baa ooyday, dee taydii reed baa waqaa waqaa waqaa. Marka ilmaha markuu ooyo waa talaala socsocda, ma fahanteen? Waxay ugu tiri caana bay siisay, way aamus weyda. Way ka daacsiisay, way aamus weyda. Waxay tiri waa la soo soconayaan. No, lama soo soconay sida ku iri. Marka okay aa ku dhahay. Waxay ugu tiri halkan adoo ii jeeda qolka qol dheer u ahay, ma fahantay, ayaa soo wadwadayaa, waa soo celinaya. Marka iyadoo soo wadwada habeenkiyaa la gaadhay. Habeenkii marka waxaa lagu siinaya, marka lagu qalo caloosha waxaa lagaaga mudayaa cirbado, cirbadahaasoo ka hortagay inuu dhiiggaagu guntamo ayaa la diidaya. Marka cirbadihiyaa liigu muday, waxaa lii siiyey kaniin morfiin la dhahayo oo adag oo xanuun baabi'iye ah. Markaas hurdo yaraa ku jirto. Waxaa lagu yiri Caasha seexo, gabadhan yar anagaa kaa haynan. Marka dadku shaqaalaha qol bay leeyihiin ay fadhiistaan, ilmaha badan ee oohinta badan le u baahan soo jeeda ay ku hayaan. Maya, waa ka tukaday adi 30 daqiiq waa yara dhalalaabsada, waa yara seexda, ma fahantay? Gabadheedi yareedoo iga maqan ayaan soo kacay. Marka ani shaqsi waxaan ahay mar allaale markaan isrogayo hurdada waa ka kacaa. 50 kaniina baa liisiiyo. Qofka waxaan ahay haddaa isrogayo waa kacaa, hurdada waa ka kacaa. Saasaa isku rogay, gabadheedii meesha ma joogta. Hadda day one way day maalin baa qalanahay. Caasho istaagtay oo meeshii taagan, qolkii naagihii joogeen ay arkan, way naxeen. Marka faleen baa i suran. Maxaa u soo kacday? Maxaa ku helay? Gabadheedii rabaa baa ku yiri, xagee iga soo kaxaysateen? Waa idiin sheegay qolkayga ha kala bixina idin dhahay. Way ooyeysay, hurdadiina kaa kicina diidana. Marka intaas waxaa ugala jeedaa hooyooyin badan oo waxaa jirna iyagoo problem iyo wax dhibaato arkin iska taxadir badan. Anigoo waxaan ahay qof iska taxadir badan, 12 waxbaaba niyadeedu ku jira ilma markay yimaadaan. Ilmahaygana aanu adduunka waxaan ugu nacbay xataa markay beebiga yar yihiin. Soo ilmaha inta meesha maxaa la dhahaa gaariga yaruu ku jira laba saas lama dhaho. Qofka adduunka ilmahayga taabta ma jecli, because ilmo yaroo hadda dhashay maxaa ka taabanaysaa? Bacteria gacantaada wadan karo, waxaa soo samaysa ma ogin maate, balaayadaasaa ugu xidhxidhan. Marka hooyooyin qaar waxaa jiro buufiskaas qaba oo ilmahooda aada uga taxadiraan. Gabadhan waxay tiri ninkayga waxba kuma arag, wax dhibaatana kama tabanayo, laakiin qalbigaygu mise jirkaygu ima siinay ilmahaygii, gabdhahaygii iyo ninkaygina iskaga tago. Maxaa igula talin lahedeen? Asxaabtaada ii weydiiya. Marka asxaabee, gabadha walaashayna maxaa kula talin laheed? Hoosta commentiga ugu soo qor, waa idin arki doontaa. Please, haddaad channelkeena ku cusub tahayna, 10K is coming soon. Haddaad channelkeyga ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe iyo like iyo comment. I love comments, adduunka commentiga ugu jeclahay. Dee wixii wanaaga haddaa iga sheegi kartid, wixii negative ma oo bili aadan ahay, negative positive waa leeyahay, ma fahanteen? So wixii calooshaada ku jira afkaaga automatic, gacantaada automatic ha usoo dafta, soo qor Caasha sidaasaa tahay soo dhaha. Aada idin salaamayaa, jimco wanaagsan, weekend wanaagsan. Saa hore idinkugu sheegay, insha Allah vloga idin soo duubaya oo weekendiga waa weekendiga shaqeynaya.